Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii sideedaad ee seasonkii inoo socday. Marka hore waxaa ka codsanaya muuqaalka like inaad saarto, waa canshuurta keliya aa kuugu leeyahay. Sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Saaxiibayaal, waxaa rabaa mahadcelin ka imaaday dhankaasi oo qalbigiina idinla wadaago. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee muuqaalada u like gareynaysaan, weliba u share gareynaysaan. Maalmahana channelkiina waxaa dareemaya inuu isbedelayo, maasha Allah. Haddii aad sidan kusii soconana, mar dhow waa gaari doonaa 100,000 iyo in ka badan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin leeyahay mahadsan idiin saaxiibayaal. Anigana intii tabartii waa dadaali doonaa, weliba muuqaalada si daily ayaa idinkugu soo dhigi doonaa, calashaan maalinle ayaa ka wadaa. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Maalinka xiga Ivan ayada Yusun waxay la wadaagaysaa marwadii lagu magacaabay Mrs Jan, weliba ku weelinaysay safarka, inay ooga shakisan tahay labadooda inuu xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Yusun asiga kama waalay, wuxuu ku dhahaya ayada maadaama ay midaas ay fikir ee ka haysato, waxaa loo baahan yahay, ayuu ku dhahaya, waxna inaadan ka qarinin. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa ayaga maanta galabtii inay magaaladooda ee dib ay ugu laaban doonaan. Ugu dambeyntiin meesha ay ku quraacanayeen waxay imaanayaan labadii caawiye ee ayaga ay wateen. Yusun ayaana tiimku waxa uu u sheegaya inay maanta dib ay u laaban doonaan, laakiin waxa uu ku dhahayaa arrin soo kordha ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Arrinkaasina wax kale ma ahan, ayuu ku dhahaya, waxa ogaaday Ivan ayada inay ka baqayso diyaaradda. Marka waxay go'aansatay, ayuu ku dhahaysaa, inay tareen ay raacdo. Anigana kama heri karo, waa ina ayada la socdaa. Marka idinka iska sii baxa, ayuu ku dhahaya, magaalada ayaa isku arki doonaa. Wuxuuna la wadaagayaa safarkooda tareenka inuu qaadan doono 2 maalin, maalinka ay hadda joogaan iyo maalinka beritoole. Intaas wixii ka dambeeyay, ugu dambeyntii asxaabta kale waa ay baxayaan. Ivana Yusin ayay ku dhahaysaa, aniga diyaaradda waa raaci karaa, waana iskaga dulqaadanaya waxaasi, maxaa yeelay uma dulqaadan karo, ayay ku dhahaysaa, safar tareenkaasoo soconayo ku dhawaad hal maalin. Laakiin waxay ka ogolaanaysaa inay maanta ay sii joogaan, weli waqti qurux badan ee halkan ay ku qaataan. Midaasina shardi ayaa la socotay. Waxay ku dhahaysaa, bursadeeda gacanta waa ina adiga ii qaadaa, weliba biilasha dhammaan aa bixisaa. Intaas wixii ka dambeeya waxay imaanayaan meelaha lagu iibiyo taleefanada kofaradooda. Yusina meeshaas wuxuu ka dhex dooranaya kofar aad u qurux badan, laakiin waxaan ogaanaynaa kofarkaas in loogu talagalin faraxyaasha, maxaa yeelay kofarada loogu talagalay xaliimooyinka ayuu ahaa. Malaha Yusin wuxuu niyadda ka dhahaya u malaynaya boorsada waa wadaa, kofarkana waa ku darsan kartaa, laakiin asiga keliya ulajeedadiis waxay ahayd labada maalin uu halkan uu joogo inuu isticmaalo. Intaas wixii ka dambeeya Ivan waxay imaanaysaa beer halkaasi ku taalay. Shaqaalihi halkaas joogan ayaan u sharaxayaan wax walbo dheer oo halkan ku beeran iyo sida loo beeray. Ivanna waxaan ogaanaynaa ayada mar un inay qorsheynayso meel saan camal oo dhirta lagu beerto inay furato. Mid ka mid ah shaqaalihii halkaas jooga ayaana yaabaya markuu arko Yusin oo boorsada Ivan wado, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa maamulahaada ugu dhibtay boorsada, weliba sidee midan kuugu suura gashay? Intaas wixii ka dambeeyna Ivan ayaa waxay ku dhahaysaa, adiga ayaa kuu sheegay inuu maamulahayga uu yahay, aniga ayaa asiga ka sare, ayay ku dhahaysaa, sidaas awgeed ayuuna iigu wadaa boorsadayda. Ulajeedkii halkaas ay u tageen markii ay kasoo dhammaystaan, ugu dambeyntii waa ay iskaga soo tagayaan, laakiin ninkii halkaasi joogay isaga aad iyo oola yaabaya madaxeeda inay boorsada u dhiibatay. Midan sida ay ku dhacdayna waa ay aamini la'sanayeen. Waxaan ogaanaynaa ayaga aqoon hore inay u lahaayeen Yusin, waxayna ogyihiin inuu yahay milkiilaha shirkadda Shen wiilkiisa. Intaas wixii ka dambeeya Yusin iyo Ivan waxay imaanayaan maqaayo ay ku cunteeyaan. Halkaas markii ay kasoo cunteeyaan kadibna waa ay kasoo tagayaan oo magaalada ayay soo galayaan. Sawiro qurux badan ayay iska qaadayaan, maxaa yeelay waa habeenkoodii ugu dambeeyey ee halkan ay joogayaan. Waxayna tijaabiyaan street foodyada wadooyinka, ayagoo aad uga helayaan. Habeenkooda ayay si qurux badan ugu raaxaystaan, ayagoo aad ugu faraxsan midaasi. Dadka qaar ee halkaas joogayna ayagu waxay la yaabayeen kofarka uu wato Yusin, maxaa yeelay waxa uu ahaa kofarada loogu talagalay xaliimooyinka, laakiin asiga waa moohaas camal oo dadka ma keergareeyo. Ugu dambeyntiina Ivan ayaa bilaabay caruurnimadeeda inay aaga sheekayso Yusin. Waxay ku dhahaysaa, aniga markii ayraa waxa ahaa qof aad u xun, inta badanna tuule ayaa kusoo qaatay, ayay ku dhahaysaa, oo ayeydii ayaa la soo koray, maxaa yeelay waalidiintii ayaga xilligaas waxay ku mashquulsanayeen kobcinta ganacsigooda, taasoo sababtay aniga inay jaanis oo dhan ay ii heli waayeen kadib markii ay waqti fara badan ay kusoo qaateen magaalada. Ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanayaan hosteelkooda. Ivan Yusin ayay ku dhahaysaa, waa seexan doonaa saan berito laaciyo oo usoo kaco, weliba iskugu diyaariyo safarka. Ayadan waxaan ogaanaynaa inay aad ay ugu faraxsan tahay maalinkan quruxda badan inay soo wada qaateen Yusin. Waxay ahaatay Yusin ayaa fariin qoraaleed usoo qorayo. Wuxuu ku dhahayaa, berito ciyo ayaa soo toosi doonaa, si markaa hurdada oo ku dahda aniga aan kusoo toosiyo. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa inuu u diyaariyey wax yar oo aad la yaab badan. Wuxuuna ku dhahayaa, ma aqaan inaan ka heli doonto iyo in kale, laakiin beritol ayaa kula wadaagi doonaa. Midaasina saacado fara badan ayaa kasoo wareeganayso. Ugu dambeyntii waa ay soo toosayaan oo waxay usoo dhaqaaqayaan dhankaasi oo elaboorka. Yusin waxaan ogaanaynaa Ivan asigiina usoo diyaariyey cunto aad u qurux badan, wuxuuna rabay ayada inta ay saarantaha diyaaradda inay cunto cuntadaasi, si ay gebi ahaanba ay u hilmaantay inay diyaarad ay saarantaha iyo in kale. Ugu dambeyntiina diyaaradooda ayay soo korayaan. Diyaaradda markii ay kaxisayna Ivan ayada zaid ayay u cabsanaysaa, heer waxay gaaraysaa ay qabsato gacanta Yusen. Asagana waa uu dareemaya inay cabsi ay dareemayso, midaasina waxba kama dhahayo. Wuxuuna ku dhahaya ayada keliya waa ay kacaysaa, waxaa loo baahan yahay inay isdejiso. Intaas wixii ka dambeeyna cuntadii oo ugu talagalay ayuu farta ka saaraya. Labadoodan waxay bilaabayaan inay halkaas ay ku wada cunteeyaan. Yusen isagoo cuntada danka ma uusan lahayn, laakiin waxa uu rabay inuu usii jilo Ivan. Ivan ayuuna ku dhahaya, marka ay dib ugu laabana magaaladeen waxaa loo baahan yahay Saaxiibada inaa hadiyad aa siiso. Si kaftan ayuuna ku dhahayaa si uu u guulaysto qalbigaaga, xitaa waxaa laga baahan yahay saaxiibadada inaad soo dhawaysto. Ugu dambeyn hooygooda ay dib ay ugu soo laabanayaan, laakiin marka hore waxay kasoo dhacayaan magaalada Shanghai. In magaalada ay kasoo dhacaan Ivan ayaa dalbatay. Intaas wixii ka dambeeyna waxay imaanaysaa macbudkii hadda kahor ay kasoo inkaaraysay Yusen. Intaas wixii ka dambeeyay macbudka ay soo galaysaa oo waxay bilaabaysaa wixii ay samaysay inay raaligelin ay ka bixiso. Waxay ahaayeen wax qaldan ayay ku dhahaysaa, anigana ulajeedadeed ma aysan ahayn, laakiin waa iskaga dhawaaqay erayadaasi. Haddana waxay ugu duceynaysaa asiga had iyo jeer inuu faraxsanaado, weliba nabadgelyo uu ku sugnaado, weligiisana uusan ka fogaanin nolosheeda. Meesha uu ka fogaan lahaana uu aaga soo dhawaado halka uu hadda uu taagan yahay. Intaas wixii ka dambeey waa ay soo baxaysaa. Yuusan ayaa weydiinaya ayad waxay kusoo duceysatay, laakiin waxay ku dhahaysaa muwaalanta waxaas oo kale mala sheego, haddii aa kula wadaaga ayay ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa inaanan le aqbalin. Dhinaca kale waxaa arkayna Zuu xarunta uu ka shaqaynayay xilligaasina isaga iyo tiimkiisa kalfadha ay lahaayeen. Waxaa jirtay shirkad ay rabeen inay maalgashtaan. Shirkadaasina waxaa kasoo jeegaraysay, weliba kasoo hubisay, ogaatayna inay wanaagsan tahay Chris. Laakiin dhowr maalmood kadib waxaa dhacday shirkadii gebi ahaanba inay burburtay. Ayagana hadda waxay ka badbaadeen khasaarooyin fara badan. In laga badbaado khasaarooyinkana waxaa sababteeda lahay Zoo, maxaa yeelay inta aysan sameynin maalgashiga ayuu aaga digay hadhow khatarta ku imaan karto. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday khatartii uu ka hadlayay Zoo. Chrisna halkaas waxay ku ogaanaysaa dhab ahaantii Zoo asaga inuu karti uu leeyahay, weliba uu yahay qof aqliyadiisa zaa'id ay u sareyso. Intaas wixii ka dambeeyna wixii dhacayay raaligelin ka bixinaysa maadaama uu khaladkeeda uu ahay. Inta badan waxaan ogaanaynaa Zoo iyo Chris ayaga inaysan is jecleen, weliba cadaabad ay ka dhexey jirtay. Laakiin maanta laga bilaabo Chris ayadu waxay go'aansanaysaa Zoo inay usoo dhawaato, weliba wanaag tiro badan ee tusiso. Maadaama cawada ay faraxsan yihiin, waxay go'aansanayaan si saaxiibtinimo inay usoo wada casheeyaan lixdooda. Ugu dambeyntii waxay si wadajir ay u imaanayaan maqaayo aad u qurux badan, halkaas ayna bilaabayaan waqti qurux badan inay ku qaataan. Habeenkaas oo dhan Chris ayadu waxay indhaha ay ku heysay Zoo, maadaama isagu uu ahaa faaraxinta halkaasi joogaan midka ugu quruxda badan. Qurux keliyana ma aha, sidoo kale waxa uu ahaa midka ugu kartida badan. Intaas wixii ka dambeeyay Zoo qof ayaa soo wacayo, asagana wuxuu ku dhahayaa cawada waa soo daahi doonaa, marka waxaa loo baahan yahay adiga inaa iska sii casheyso, markii aa casheyso kadibna iska seexa ayuu ku dhahaya. Chrisna ayada markay hadalkaasi maqasho xoogaa waa ay masiraysaa oo saaxiibtiisa ayay u maleysay. Asxaabtii meesha joogeen oo dhan ayaa u maleeyay inay gaalisidiis ay tahay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu u sheegayaa inuu walaalkiisa ka yar uu yahay, keligiis ayuu xaafadda joogaa ayuu ku dhahaya, aniga ayuuna i sugayaa. Waxay ahaataba saacadooyin fara badan kadib ugu dambeyntii Zoo waxa uu imaanaya gurigiisa. Xilligaasina qabri ayuu cabsanay oo walaalkiisa ayaa bilaabaya inuu caawiyo. Silan filan Zoo wuxuu gacanta ugu dhigayaa sawir laga qaaday xilligii jaamacadda weliba ay ku midaysnaayeen dhammaan saaxiibadiisa. Intaas wixii ka dambeeyna waxuu bilaabayaa si gaar ah inuu ula hadlo Ivan, wuxuuna ku dhahayaa waxaa jeclaa lahaa adig inay ila joogto magaalada Shanghai, aniga waa ku daryeeli lahay ayuu ku dhahayaa, weliba maalin ma aanan ogolaa lahayn inaan kaa fogaado. Arrinkaasina walaalkiis ayaa aad ula yaabaya oo wuxuu ogaanayaa walaalkiis sawir inuu ula hadlayo sida qof bini'aadam hortaagan oo kale. Maalinka xiga Ivan ayaa arkaynaa, xilligaasina waxay diyaarinaysay mashruuc kulan ay la yeelanayeen waaxyaha maaliyadda. Ugu dambeyntii kalfadhigooda ayaa u bilaabanaya. Waaxyaha maaliyaddan halkaas waxay kasoo jeedinayaan wada shaqayntii ka wada dhexaysay shirkadda lagu magacaabay Yankee John iyo ayaga inaysan si wanaagsan ay u soconin ayaamahani. Haddii ay sidan ay kusii socdaan waxyaabo fara badan ayaa dhexdeen ka dhalan doona ayay ku dhahayaan. Ivan islamarkiiba aayad ee hadaladooda ee maqasho ay xanaaqaysa oo waxaan ogaanaynaa kambaniga ay ka hadlayaan ninka iskale inuu yahay Ivan aabaheeda, laakiin ayaga ma aysan ogeyn gabadha inuu dhalay Master N. Sidoo kale Ivan ayadu waxay ogeed aabaheed inuu rabo inuu gebi ahaanba shirkadahan uu xiriirku u jaro, isagoo aaminsan shirkadahan gebi ahaanba inaysan lahayn faa'iido dambo. Intaas wixii ka dambeeyay Ivan in adeerkeeda ayaa soo wacayo, wuxuu ku dhahayaa dabaaldega sanadka cusub waxaa go'aansanay inaan aadno buurta barafka ee Jongai, halkaas ayaa rabnaa ayuu ku dhahaya inaan kusoo dabaaldegno, adigana waana raacaysa. Dhammaan asxaabta ayaga midaas waa ay ku faraxsanaayeen, hal group ayayna ku midaysnaayeen. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa dabaaldegaasi dadka aadayaan xitaa inuu ka mid yahay Zoo walaalkiisa, maadaama uu isaga uu ka mid ahaa tiimka. Habeenka walaalkii Zoo markii uu gurigu dib ugu soo laabtay ayuu la wadaagaya dhammaan isaga iyo saaxiibadiisa inay u socdaan buurta barafka ee Jonga, maadaama fasaxyada sanadka cusub ay yihiin ayuu ku dhahaya anaga waxaa rabnaa inaan halkaas waqti aan kusoo qaadano, haddana labadayna waxaa haysanaa ayuu ku dhahaya lacag fiican, halkaasina waa aadi karnaa, maadaama hooyadan ee jeclaad ayada halkaasina kusoo dalxiisto. Arrinkaas Zoo walaalkiisa uu usoo bandhigayna ugu dambeyntii maalinka xig wuxuu gaarayaa Zoo kambaniga uu ka shaqeeyo oo waxay ogaanayaan dhammaan Zoo tiimkii ay iskula shaqeeyaan. Ayagana waxay qorsheynayeen sanadka cusub inay fasaxyo ay aadaan. Qaarkood ayaa soo jeedinayaan inay aadaan Jabaan, kuwo kalena waxay soo jeedinayaan inay aadaan Thailand. Intaas wixii ka dambeeyna Zoo ayaa fikirkiisa dhiibanayo oo wuxuu ku dhahayaa ka waram haddii ay aadno buurta Jonga ee barafka, halkaasina qof walba markii uu maqlo uu ku raacaya fikirkiisa. Dhanka kale Ivan iyo tiimkeeda ayagu waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta xafladda sanadka cusub. Howlka uu ka dhici lahaa xafladda ayna si qurux badan u diyaarinayaan. Ivan intay halkaasi joogtay ayada silan filan waxay ku arkaysaa gabadhan oo Niyan lagu magacaabay, labadoodana aqoon ayaa ka dhexaysay, laakiin inta badan ayaga ma wada hadlaan. Waxaan ogaanaynaa Niyan ayada inay tahay Ivan aabaheeda xaaska uu qabo gabadha ee dhashay. Hooyada Niyan.
Ayaana ka dambeysay in la furo Ivan hooyadeeda. Ayada iyo gabadheedan isku mid ayay ahaayeen oo waxay rabeen hantida Master N uu leeyahay. Ulajeedkooduna wuxuu ahaa gebi ahaanba inay kala wareegaan hantidaasi. Niyan hooyadeed ayaa ku dhahaysa, adiga mar walbo Ivan aad aragto waxaa loo baahan yahay inaadan la dagaalin, si uu aabaheeda oo noogu arko anaga inaan ahay dad wanaagsan. Ugu dambeyntiina waxaa la soo gaaraya maalinta la wada sugayay ee xalfadda kambaniga. Shirkadan shaqaalaha waxay u diyaarisay abaalmarino fara badan. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaana ku guuleysanayeen abaalmarinadaasi, laakiin nasiib xumo waxaa dhacaysa Ivan iyo tiimkeeda ayaga meelna inaysan ka soo galin midaasi. Hal abaalmarin oo weyn xitaa way u suurageli waynaysaa inay ku guuleystaan. Sidoo kalena waxay sii niyad jabayaan markay arkaan Yusin oo ka hadlaya masraxa, kaasoo xitaa ayaga marna ku maamuusaynin halkaasi. Ugu dambeyntiina xafladoodu ay usoo dhammaanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna Ivan ayuu soo qaadaya oo labadooda meesha ay kasoo tagayaan. Yusin Ivan ayuu ka raaligelinaya inuu ku maamuusi waayo masraxa korkiisa. Wuxuu ku dhahayaa, aniga xitaa midaas waa jeclahay, laakiin nasiibka midaas iyo muusan suura gelinin. Intaas wixii ka dambeeyna gaarigu ay kasoo degayaan oo waxay go'aansanayaan inay iska socdaan. Ivan Yusin ayay ku dhahaysaa, maadaama labadeen aanan israacaynin sanadkan, weliba laba meel aan u kala dalxiis tageeno sanadka soo socda, waxaa loo baahan yahay, ayay ku dhahaysaa, buurta Jonga ee barafka waa inaad tagtaa adiga. Yusin midaas waa uu ku ogolaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ciyaarta barafka mar hore ayaa bartay, Switzerland ayaa kusoo bartay, ayuu ku dhahaya. Hooyadii ayaa halkaasi ku nool, inta badan aniga iyo hooyo halkaas ayaa ku qaadan jirnay fasaxyada sanadka cusub. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa aabihiis inuu mar hore uu geeriyooday. Seasonkeena qaybtii sideedaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biir channelka. Inta aan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.